Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaka afarta qof ee maanta aynu halkan ku aasayna, saaka ay gidaarka ku dubin, masiibadu la kulantay, ee qoyska dhamme uu ku baxay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu iyagana naxariistii jannada ka waraabiyo. Laba waa laba ilmood oo yareeroo dee dembiba may lahayn. Qoyskii ay ka baxeen hadda halkan inala joogay, labadii waalid ee awowga ahaa, midna xaaska dhalay, midna inanka dhalay, ina waxaynu uga baryaynaa guddigood in Ilaahay cawl khayr qalaba ugu bedelo. Qarankoo dhan baa tacsiyadaynaya. Marka waxaynu leenahay waa masiibo qaran oo saaka qoyskaa ku habsantay. Ilaahay waxaynu leenahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Dadka had iyo jeer dee roobkan da'ayey ee dhowrka cashayna hayey, Soomaalidu waxay ku mahmaadaan nimco waliba nusqaan leh. Ilaahay horta marka horeysa hainooga dhiga nimcaan nusqaan lahayn. Laasa Surad Armaadi meesha la dhahdana gabarh baa ku dhimatay, iyadana ehelkeeda iyo qaraabadaba iyo qoyskaba waan ka tacsiyadaynaynaa, iyadana waynu ducaynaynaa. Laakiin markastoo ay wax dhacaan, noloshu waxay ina furaysaa in taxadir la sameeyo, meel allaaliya meeshii la filaya inay wax ka dhacaan in laga fogaado. Mar walba, maalintii dhoweedna waan ku daray anugu, mar walba roob kasta oo ina hela ama marka dhibaata tanoo kale ay dhacdo, waxay ina tusaysaa in mar walba dadaal la sameeyo, howlahan oo kale laga diyaargaroobo. Magaalada gudaheeda roobka weli wuu soo socdaa. Marka waxa weye gidaarada in laga fogaado, dhulka fog, dhulka hoose waa in laga baxo, buuraha dabaylaha iyo laga baqayo duufaanta waa in laga baxo. Dadku waa inay isu gurmadaan. Qoyska waynu tacsiyadaynaynaa, dadkana waxaynu leenahay mar walba ha la taxadiro. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo.
Salatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaynu galabta joognaa aaskii iyo xabaashii loo qoday qoyska maanta gidaarku ku dumay, oo aynu rajaynayno inay yihiin shahiidiin noqdeen oo Ilaahay subxana wa tacaala dembigoodiiba dhaafay, maadaama uu guri ku dumay. Alhadmu walghariiq walxarq intuba waxa soo aroortay inay yihiin shuhado noqonayaan. Marka qolooyinkaas waxaan leenahay Ilaahay dembigooda ha dhaafo, ha naxariisto. Qoyskii iyo qaraabadii iyo qarankii Somaliland samir iimaan Allah dhammaanteen hanaga wada siiyo. Waalidiintii ka hadhay ee u ahayd awowga caruurtaas ee dhashay labada waalid ee isqabay, iyagana samir iimaan Allah ka siiyo. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa subxana wa tacaala caawilnaq deg dega ayaanu uga baryaynaa. Waxaanaanu leenahay walaalayaal, madaxda qaranka ee u horreeya madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha guduhu talooyinka idin siiyeen ee ah in roobkaa laga digtoonaado, ee meelaha godgodan laga baxo, in maaragtay taa lagu dadaalaan odhan lahaa. Waana mahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay baynu uga baryaynaa qoyska afarta ruux ka kooban ee xalay ku dumay gidaarku. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu jannatulfardowsa ka waraabiyo. Qaranka iyo ehelkoodii iyo dadkii muxuu ahaaye ay ka dhasheenna samir iyo iimaan ka siiyo. Waa masiibo, muxuu ahaaye, masiibooyinkana Ilaahay baa keena. Waa geerida naxdinta leh ee qaranka oo dhan iyo madaxweynihiiba ka soo qayb galay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun baynu leenahay. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wasiiyo dhammaanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.